Waxay ahayd xaas cibaado badan oo Allah ka cabsata, oo aan jeclayn xan iyo xumaan iyo namiimnimo, isla markaana aan faragelin arrimo aan iyada khuseyn. Taas awgeed ayay hadal yarayd. Arrintaasna waxay ka caraysiisay ninkeeda, maadaama uu mar kasta uu shaqada ka soo laabto ka dalban jiray inay uga waranto xaaladaha deriska, sirtooda iyo inay ka hadasho sharafkooda. Marar badan ayay u sharaxday in Islaamku naga reebay khiyaamada, xanta iyo namiimnimada, isla markaana Nabi Muxamed sallallahu calayhi wasallam uu naga digay inaan ku dhex dhicin ceebaha iyo cawradaha dadka. Waxay u xustay xadiiskii Nebiga sallallahu calayhi wasallam ee odhanayay: "Man tatabaca cawrata akhiihi almuslim tatabaca Allahu cawratah", oo micnihiisu yahay qofkii dabagalaa ceebta walaalkiisa muslimka ah, Alle ayaa dabageli doona ceebtiisa. Laakiin ninku hadalkeeda dan kama gelin. Ugu dambayna wuu furay, wuxuuna guursaday qaraabadiisa oo dabeecaddeedu la mid ahayd tiisa. Toddobaad kadib guurka, xaaska cusub waxay u tagtay deriskeed si ay ugu hambalyeeso ilmaha cusub ee ay dhashay. Waxay weydiisay haddii ninkeedu hadiyad qaali ah siiyey munaasabadaas. Markii derisku ku jawaabtay maya, ayay ku tiri: "Qiimo adiga kuma lihid ninkaaga." Kadibna way ka tagtay oo gurigeedii ku noqotay. Saacad kadib lamaanaha cusub waxay maqleen dood iyo muran culus oo u dhexeeya deriska iyo xaaskiisa, taasoo ugu dambeyn ku dhammaatay furiin. Derisadii ayaa markaas u timid xaaska iyada oo ilmaheedii sidata, waxayna ku tiri: "Alle ha igu filnaado, isaguna waa wakiilka ugu fiican." Waxay tidhi: "Hadallada aad igu hadashay ayaa iga saaray gurigaygii." Xaasku arrintaas dan kama gelin, balse ninkeeda wuu ka murugooday furiinkaas uu ku dhacay deriska oo xaaskiisa sabab u noqotay. Maalmo kadib ninku wuxuu bilaabay inuu ku fikiro arrintaas, balse xaaskiisa ayaa ka jaraysay fikirka, waxayna ku tiri: "Yaa kuu sheegay in walaalkaaga lacag ugu baahan yahay daaweynta gabadhiisa? Hubaal wuxuu ka faa'iidaysanayaa naxariistaada, wuxuuna rabaa inuu kuu bixiyo danihiisa. Ha u tegin berri." Ninku wuxuu qaatay taladeeda, wuuna ka baaqday inuu aado. Maalmo kadib wuxuu ogaaday in gabadha walaalkiisa xaaladeedu aad u daran tahay. Intuu xaaskiisa canaanan lahaa ka hor, wuxuu arkay deris badan oo u yimid, kuwaasoo doonaya aargoosi, maadaama xaaskiisu isku diraysay dad badan ilaa ay kala go'een. Ninku wuu raaligeliyey deriska, wuxuuna aad ugu qoomameeyey go'aankii khaladka ahaa ee uu ku furay xaaskiisii Alle ka cabsan jirtay, kuna beddelay mid ku nool xan, namiimnimo iyo isku dirid dad. Isla markiiba wuu furay xaaskaas, wuxuuna dib u soo celiyey xaaskiisii wanaagsanayd, taasoo la raacday si ay u booqdaan gabadha walaalkiisa ee xanuunsaneed.
ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما.
Haddii aad ka heshay qisadan, muuqaalka like saar si aan usoo badino qisooyinka noocan oo kale ah. Kanalkana subscribe saar. Mahadsanidin.